Mudanayaal, fadhiiso si adag, si qoto dheer u neefso, oo isku day haddii aad awoodid inaad la socoto garaadka aan soo noqnoqon karin. Anigu waxaan ahay Adnan, baaraha ugu caqli badan, kan ugu khiyaanada badan, ugu quruxda badan, uguna muhiimsan dhammaan. Waxaan ahay qofka booliisku u jeesto marka dembiyadu noqdaan kuwa aan suurtogal ahayn. Maanta kiis cusub ayaa ina hor yaal ee guntiga xidha oo maskaxdiina afeeya. Ma aha in aad xalka iga horraysa gaadhi doontaan, balse si aad goobta ugu raaxaysataan inta aan aniga qudhaydu samaynayo. Sheekadu waxay bilaabatay markii la ii soo wacay saq dhexe. Haa, waan ogahay inaad ii baahan tahay. Waxaan leenahay dembi kale, Detective Adnan, oo leh qaab isku mid ah. Waxaan la yaabanahay in gacan ku-dhiiglahaasi run ahaantii aaminsan yahay inuu iga caqli badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waan imanayaa. Waxa aan ku dhaqaaqay gaadhigaygii oo dhex maray waddooyinka magaalada, aniga oo ka fikiraya saddexdii kiis ee hore. Dhammaan dhibanayaasha ayaa ahaa dad maqaam bulsheed oo sare leh. Fariimahooda waxaa looga tegay iyagoo dhiig ku qoran derbiyada, iyagoo ku xujaynaya baarayaasha weedho ay ka mid yihiin: "Ma i heli kartaan, doqonyahow." Markii aan imid goobtii dembigu ka dhacay, goobtu waxay ahayd mid camiran. Booliska, iyadoo sawir qaadayaashu ay si taxadar leh u qabsanayeen faahfaahin kasta, way daahday sida caadiga ah. Garaadadu had iyo jeer waxay yimaadaan wakhtiga saxda ah. Meydka nin dada afartamaadka ah ayaa si fool xun dhulka u yaalay iyo gidaarka. Fariinta cusubi waxay ahayd mid cad: "Ma u malaynaysaa inaad iga caqli badan tahay? Kani ma aha dilaa keliya. Shakhsi ahaan isagaa ii xujeeya. Saxaafaddu waxay hadda ka hadlaysaa gacan ku dhiig leh, culayskuna wuu nagu sii kordhayaa. Maxaan samaynaynaa? Waxaan samayn doonaa waxa aan had iyo jeer sameeyo. Waxaan ka dhigi doonaa qofka dembiilaha ah inuu ka qoomameeyo hoos u dhigista garaadka uu leeyahay. Waxa uu soo dhowaaday nin booliis ah oo imad ah, isagoo sita tabletkiisii. Waxaan eegay kamaradaha xaafadda. Wax laga shakiyo. Dilaagu waa yaqaan sida looga fogaado. Ama waa xirfad leh ama si fiican buu u yaqaan dhibanaha. Ma jiraan wax faro ah oo aan ka ahayn dhibanaha iyo boorsada jeebka ayaa weli ku jirta. Dembigu ma laha sabab xatooyo. Tani waxay xaqiijinaysaa aragtidayda. Gacan ku-dhiigluhu lacag ma raadiyo ee waa awood iyo loolan. Waxa aan bilaabay in aan goobtii baaro, kadibna waxa aan ogaaday warqad yar oo aan si taxadar leh u soo qaatay. Waxay ahayd goos-goos ka soo baxay wargeys ka hadlaya guusha dhakhtarka dhimirka ee daaweynta kiis naadir ah. Isan Alnimr, dhakhtarka dhimirka ee shaqada ka fadhiistay. Waxay u muuqataa in gacan ku dhiiglaha uu si taxadar leh u doortay, laakiin sababta? Waxaa laga yaabaa inuu ahaa bukaankiisa ama qof kale. Kuwa ay saameeyeen daaweyntiisa, mudane. Waxaan la hadlay deriska. Qofna waxba ma maqal. Aad baad u mahadsan tahay, Karim. Waxaad mooddaa inaad ururinayso xog aad muhiim u ah. Ha noqonaad baan ugu xumahay isaga, waayo wuu faraxsanaa. Waan istaagay oo eegay fariinta gidaarka saaran. Ninkani waxba kama tegin. Haddii uu i xujeeyo, waa inuu si fiican ii yaqaanaa ama uu i daawanayaa. Waxaan mar kale eegay meydka. Waa wakhtigii la ciyaari lahaa oh dilaaga. Waannu arki doonaa kan ugu caqli badan. Waxaan fadhiistay xafiiskayga kadib markii aan ka soo noqday goobtii dembiga, anigoo ka fikiraya jarista wargeyska aan helay. Isan Alnimr. Muxuu dilaagu kuu doortay? Sarkaalad Moona ayaa si lama filaan ah ugu timid baqal siday gal cusub. Waxaan soo aruuriyey xoogaa xog ah oo ku saabsan dhibanaha ayaa u shaqaynayay dhakhtar dhimirka oo caan ah, wuxuuna shaqada isaga tegay sannad ka hor dhibaatooyin caafimaad dartood. Waa arrin xiiso leh. Ma cadow buu lahaa? Hagaag, waxaan helay warbixinno hore oo ku saabsan hanjabaado uu ka helay bukaanada qaar. Dhakhtarka dhimirka ayaa loo hanjabay. Tani waa dun wanaagsan. Waa in aan ogaano kuwa bukaankan. Isla markaas Kerim wuxuu la soo galay xamaasad xad dhaaf ah. Mudane, wuxuu ka helay wax la yaab leh kombiyuutarka gaarka ah ee dhibanaha. Ma awooday inaad socodsiiso adigoon qarxin? Haa, dabcan, waxa uu isticmaalayay barnaamij si uu u duubo fadhiyadiisa daaweynta. Haa, qaarkood waa dhowaan, inkastoo uu ka fadhiistay shaqada. Fadhiyada daaweynta. Ma waxaad ula jeedaa inuu faylal haysto? Maqalka dhakhtar howlgab ah oo weli ku howlan fadhiyada daaweynta. Tani waa yaab. Waxaan hor fadhiistay kombuyuutarka oo waxaan bilaabay inaan mid ciyaaro faylal. Ii sheeg, Yoos, maxaad u dareemaysaa rabitaan aargoosi ah? Sababtoo ah waxay iga qaadeen wax kasta, noloshayda, sharaftayda, mana u oggolaan doono inay ku farxaan. Laakiin colaaddu xal maaha. Waxay u muuqataa inaan haysano bukaan aan ku qanacsanayn, Yuusuf. Waxaan baadhi doonaa diiwaanka rugta caafimaadka. Waxaa laga yaabaa inaan helno xogtiisa. Maalintii xigtay, aniga oo xafiiskayga ku qaxweynaya ayaa sarkaal Widad soo galay, isaga oo sita warbixinta caddaynta ee aanu ku hayno natiijada imtixaanka.
Aan maqlo waxa iga farxiya. Raadka rinjiga cas ee cidiyaha dhibanaha hoostiisa. Waxay u muuqataa inay tahay hadhaagii boolishka. Derbiga ma waxaad ula jeedaa in dhibanuhu uu is-hortaag ku sameeyey isaga oo fariinta ku qoraya dhiiggiisa? Tani waa waxa aan aaminsanahay, laakiin rinji kuma dhigma derbiyada gurigiisa. Markaa malaha meel kale ayaa lagu xidhay ka hor intaan halkan lagu dilin. Isla markaas ayuu Imaam soo galay isagoo sita looxkiisii. Mudane. Waxaan mar kale eegay kamaradaha xaafadda oo aan helay muuqaal shaki leh. Nin soo xidhay jaakad madow ayaa ii sheegay in uu guriga dhibanaha tegay usbuuc ka hor dembiga, laakiin wejigiisu ma cadda. U dir sawirka falanqaynta. Ninkan inta aan dul sabaynayay haybtiisa aan ogaano. Markii la falanqaynayo caddaynta, sarkaalad Mona ayaa igu soo dhowaaday iyadoo dhoola cadaynaysa. Ma dareemaysaa cadaadis? Cadaadisku ma garanayo dariiqa uu ii marayo, laakiin waxay u muuqataa taas gacan ku dhiiglaha waxa uu rabaa in uu garaadkayga tijaabiyo, tanina waa khaladkiisa ugu weyn. Waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo inaadan gaarin caqabada. Sababtu waxay tahay weli lama kulmin garaadkiisii. Dhowaan wuxuu ogaan doonaa cabbirkiisa dhabta ah. Hagaag, waxaan sii wadi doonaa baaritaanka hanjabaadaha dhibanaha. Waxaa laga yaabaa inaan helno tilmaam noo horseedi doona Yuusuf. Samee taas inta aan eegi doono faylasha haray ee kombiyuutarka. Waxaan fadhiistay anigoo ka fiirsanaya fariinta dilaaga mar kale. Hooyo, ma waxay kula tahay inaad iga caqli badan tahay? Waxaan kuu caddayn doonaa sida aan nacasnimada u ahaa markii aad go'aansatay inaad i xujayso. Dabadeed si lama filaan ah ayuu telefankaygu ii dhacay oo geesta kale ayuu ku jiray. Midka kale waa cod qaloocan, Detective Adnan. Ma ka heshay fariintayda? Oh, ugu dambayntii waxaad go'aansatay inaad ila xidhiirto. Waxaan moodayay inaad intaas ka fulaysan tahay. Guuxa ayaa ku hoggaamin doona aakhiradaada garaadka. Runtii ma u malaynaysaa inaad fahmi doonto ciyaartayda? Qofkii xujeeyana ma guulaysan doono. Waan arki doonaa. Waxaanse la yaabanahay, ma garatay sababta aan u doortay Ixsaan? Waan ogaan doonaa dhowaan. Waxaan ballan qaadayaa in aan ku sugi doono marka aad qaladka dambe gasho. Adiga oo isla weyn, waad ka shalayn doontaa. Dhibanaha soo socda ayaa fariin shakhsi ah kuu noqon doona. Kadibna xiriirkii ayaa si lama filaan ah u go'ay. Waxa uu u muuqday mid ku raaxaysanayay arrintan. Mona waxay soo gashay qolka waxayna aragtay aniga oo fikirka ka lumay. Maxaa dhacayay? Ma aadan rumaysan tan. Waxaa isoo wacay isla gacan ku dhiiglihii. Ma awooday inaad la socoto wicitaanka? Kerim ayaa soo galay isagoo sita qalabkii dabagalka. Waxaan isku dayay inaan raadiyo wicitaanka, laakiin waxay ahayd iyada oo loo marayo shabakad isku dhafan oo wareejin ah. Nasiib darro, suurtagal maaha in la helo. Tani waa la filayaa. Waa caqli badan yahay oo ka hor istaagi kara in la muujiyo aqoonsigiisa. Mudane, waxaan dib u eegay muuqaalkii aan shalay helay oo aan xog ka hayo. Ma u haysaa magaciisa? Yosef Noman. Waa mid ka mid ah bukaanadii hore ee Dariisan. Waxa ay u muuqataa in uu yahay Yosef oo ka mid ah duubista codka, laakiin waxaan hayaa war aad u xiiso badan. Waxaan ka helay faraha daaqadda guriga oo uu leeyahay Yosef laftiisa. Markaa waxaan haynaa tuhmane weyn. Halkee buu joogaa hadda? Waxaannu eegnay ciwaankiisa diiwaan gashan, laakiin wuu madhan yahay. Waxay u muuqataa inuu maalmo ka hor ka tegay. Haddii Yuusuf yahay dilaaga, muxuu iigu yeedhayaa? Oo maxaad damacsan tahay inaad ku samayso? Hadda waxaan isku dayi doonaa inaan soo jiidno. Habeenkaas waxaan ka soo muuqday shir. Waxaan rabaa inaan wax u sheego gacan ku dhiiglaha. Haddaad u malaynayso inaan dabinkaada ku dhacayo, markaas waxaad tahay khayaali. Waxaan arkay ciyaaro ka adag tan. Haddaad u malaynayso inaad iga caqli badan tahay, caddayso. Halkan ayaan ku sugayaa intii aan shirka kadib u socday gaadhigaygii. Farriin qoraal ah ayaa la ii soo diray: qof yahow isla weyn, waad ka shalayn doontaa. Dhibanaha xiga wuxuu noqon doonaa fariin. Dabeecaddaadu waxay u muuqataa inay aqbashay caqabadda. War doqon baad tahay, waxa aad uga cadhaysiisay si ula kac ah, miyaanay ahayn? Dabcan, sababtoo ah sirdoonka dhabta ahi waxa uu ku jiraa in uu qofka ka soo horjeeda ku riixo in uu muujiyo kaararkiisa. Dhowaan ayaan ogaan doonaa cidda uu yahay.